Asalaamu calaykum. Markasta waxaa lay weydiiya, "Xaawo, sidee baan u noqdaa happy? Sidee baan u faraxsanaadaa? Farxadda sidee baan u sameeyaa?" Farxadda waxaynu samaysan karna weeyaan, waxa gacanta inoogu jira weeyaan. Waa inaad tiraahid, "Maanta waan farxayaa." That's it, wallahi waa intaas. Inaad tiraahid, "Maanta waan farxayaa. Maanta ogolaan maa inay qof ama wax dhaca nolosheedii ama iga xumayso ama maalinteeda iga xumayso." Waa inaad dareenta inaad tahay qof weyn oo maaragtay mas-uul iska ah. Waa inaad dareena inaan mas-uul iska nahay. Waa inaan ogaana inaan anigu weynaanay, aan caruur yarar ahayn. Waagii hore laynagu odhan jiray, "Orod soo qubayso, orod dharka iska bedel, orod telefoon TV-ga iska dami, orod wax dhigo." Waxaas khalaas waa laga soo baxay. Hadda ilmo dad weyn baa nahay, ilmo waaweyn baa nahay, hadeer oo weynaanay. Marka inagu waa inaan isku noqonaa hooyo, waa inagu isdirnaa, waa inagu maaragtay nolosheena ka adkaanaa ama maalinteena ka adkaanaa. Maalinta saad uga adkaananaa, ma ka adkaano maalinta haddii aynu maaragtay aynu qof kale farta ka saarna, adaasa ay galay, adaasa ay galay. Waa in anigu idhahdaa, "Maxaa saas kuu galay? Anigu maxaasaa iga galay? Maxaan isku samayn karaa? Maxaan iska bedeli karaa?" Waa inaan maalinteeda anigu gacanta ku qabsadaa, inaan guriga iska nadiifiyaa, dharka iska hagaajiyaa, khaanadaha iska hagaajiyaa, ya dadka anigu is hagaajiya, anigu is eegaa, inta qof kale waxa ka eegaya ama qof kale ka sugayo inuu maaragtay iga farxiyo. Ama anigu mas-uulka aan iska noqdaa. Farxadda mas-uul adiga iska ah. Inagu ma nihin maaragtay ilmo yar laga farxinayo, matid ma nihin. Hadda aniga ilmo yar ma ihi, 5 jir oo maanta laga farxinayo, hoo nacnacan yar, hoo buskudkan yar, farax abuwalad. Saas ma nihin. Waxaan nahay dad waaweyn. Waa anigu iska farxinaa, waa anigu ogaanaa farxadda inagu gacanta ku haysano. Waa inagu ogaanaa haddaan nahay dumar weliba inaan hormoonkeena aada u badan yahay, inaan nahay dumar maaragtay dareemo aada u sareeyaan oo maaragtay dareem emotion baan nahay. Marka allaale markaad dareentid ana maaragtay maskaxdii buuq soo wado ama haddiiba idinka leehayay aad dareemaysid inay howluhu SOS yihiin, neef dheer samee, qoto dheer. Ilaahay waxayna siiyey, maasha Allah. Neefso intaa neefsan kartid, shaydaanka iska naar. Sax marka la yidhahdo maqli jiray waagii hore, maqli jiray markaan maaragtay yara naa, shaydaanka iska naar, xukuma hayaane. Waxaa jira shaytaan, maxaan iska naaraya, maxaa hadda markaan ka weynaado waa ogaanay inuu muurka kaa xumeeyo rabaa shaydaanka laftigiisa. Ha ogolaanin inuu muurka kaa xumeeyo, ha siinin waqti in muurka laga xumeeyo. Marka runtii shaydaanka iska naar. Waan maqli jiray, oogan aad maqli jirtay weligii Allah, anna waa maqli jiray weligii Allah, laakiin isma odhan jirin runtii. Marka la shaydaanka iska naar, waxaan jiray, "I feel bad, maxaa shaydaanka iskaga naaraya?" Waagii hore, hadda maaha. Acuudu bikalimaati illah taama shar ma khalaq, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Marka hadda waa inaan shaydaanka iska naarnaa, waana inagu nafteena mas-uul ka noqonaa, waana inagu noqonaa maaragtay dad waaweyn oo maaragtay naftooda ilaalin kara ama maalintooda kasoo bixi kara, aan qofna ka sugan in lagu yidhaahdo waxaa samee. Qofku markuu weynaado waa inuu isagu hooyo isku noqdaayo aabbo. Sideeba hooyo aabbo isku noqon karaa? Samee waxa lagu odhan jiray, samee. Waxaad easygana ha sameynin, iska ilaali. Waa ognahay kulligeen waan ku wada dhacnaa dhibaatada telefoonka ama distractionka ama waxyaalahaas oo dhan. Ogahay, amba waan ku jiraa runtii, laakiin waan xaawila, I try inaan maaragtay is qabto, is ilaaliyo markaan sameynayo. Haddii Ilaha idmo, Ilaahayna la qabto. Waxaan ku jirnaa waqti distractionku aada u badan yahay ama maaragtay waxyaalo badan oo weligay arki jirin inoogu badan yahay. Marka telefoonkuna maasha Allah waxa weeye waa seef laba af leh. Waxna wuu ku anfacayaa oo wax fiican baad ka daawanaysaa sida fiidiyoyadan kale, subscribe ka taabo, wuuna ku dili karaa, waqtiguu kaa celin, waqtiguu kaa baabi'in karaa haddaad maanta oo dhan ku jirtid TikTok ama Facebook ama waxyaalahaas oo dhan. Waqtiguu kaa qaadan karaa. Waqtiga waa layna isweydiinayaa, waqtigu waa lacag, lacag ka muhiimsan. Weligii waqtigii maaragtay tegay ma soo noqonayo. Marka farxadda laynoo sheegayo ama sida maaragtay laynoo sheegay laleeyahay farxadda sida loo sameeyaa ama qof baan ka samaysanaya, runtii farxadda inagaa gacanta ku haysana. Waa qaraar aad qaraar qaadanaysa dhaas, maanta farxan faraxsanahay. Maxaa ku faraxsanahay? Okay, shaah baa cabaya, shaahan maaragtay samaysta baa cabaya, shaaha Soomaaliga heerka sare ahaa, heylkii, qoronfulkii, murihii. Ama haddaan rabo koob biyaa baan ku cabaya. Koobka markaa cabo waan faraxsanaanaya. You have to inaad jirka maskaxdaada bartid inay adiga ku maqasho, inay adiga aadan maqlin. Marka inaga ayna maqasho maskaxdeena, wayn ka adkaanana oo gacanteena ku haysanaa. Laakiin hadda inagu maqalo, iyadana waalas marba dhinac bayna geenaysaa, mar waxayna geenaysaa wixii dhacay 400 oo sano ka hor, mar waxayna geynaysaa wixii soo socda 400 oo sano soo. Ilaahay baa og. Yacni saasay marba meel kuu geynaysaa cala keyfkeeda, marba meel baa lagu geynayaa. Mawjadda iyadaa ku haysa idaacadda. Marka waa inagu mawjada isku qabanaa, waa inagu iska ilaalinaa waxyaalahaas ina dhibaya, waa inagu ogaanaa farxaddu inay tahay wax gacanta lagu haysto. Farxaddu waxay tahay inaan qof ku siinaynin. Farxadda maaha qof gacanta ku dhibanaya, "Hoo, qabso, kana farxaddiya." Mas waxaas ma jirto. Qofka hadduu flower kuu keeno ama ku dhahdo "Waa ku jeclahay," farxaddaas waa farxad wanaagsan, laakiinse in yar bay noolaataa, wax badan ma noolaanayso, second ama maalin ugu badnaa ama bil. Haddii la wado la wado, malaha bil bili badha alla maalintaas ninkii igu qurux badanta ama flower buu isiiye ama waxaas isiiye. Adiga isku dhawa qurux badanahay, adiga flower soo iibso, adiga qofna ha ka sugan. Taas laguu sheegaya farxadda. Farxadda laguu sheegaya mas-uul. Farxadda laynoo sheegayo, la maqlayo lee, farxadda anaa samaysta markay tiraahda malyuumaanka, yacni waa anaa nafteeda mas-uulka ah, anaa nafteeda qanciya, anaa nafteeda maalinteeda anaa ka adag weeyaan. Ilaahay ka bacdi markuuna siiyey maaragtay fursad iyo caafimaad, maasha Allah, inaan idhaahno aniga maanta nolosheeda ka adag, aniga maanta iska celinay nolosha, maanta aniga nolosha way taalaa. Ha u ogolaanin inuu qof gacantaada ku haysto maskaxdaada iyo emotionkaaga iyo noloshaada iyo sidaad nolosha wax u aragtid. Dadka qaar, dadku waxay doonayaan inay controlaan. Asagoo ku qoslaya qofku buu dhahayaa, ku controlaya, markaasuu ku siinayaa bread crumbs ama waxyaalo yarar oo maaragtay khubus yar lagu gooyay, in yar in yar buu ku siinayaa, adigoo khubus dhan samaysan kara. Adaa samaysan kara khubustaada iyo laxooxdaada gudahay kugu jirtaa. Marka adigu gacantaada ku qabsatid noloshaada iyo happinesskaaga, farxadaada, Ilaahay isku xidhid oo Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay inta badan waxay dhahayaan hadda maxaad Ilaahay usoo sheegi weyda? Of course Ilaahay baa ina siiyey nimcadan inaan halkan joogno iyo caafimaadka muslim naga dhigay. Kabacdi adiga Ilaahay wuxuu kaa dhigay qof weyn oo muslina. Sidaad adigu maaragtay dharka u gashatid oo isku bedelatid oo tuuliga u gashatid oo maaragtay ku qubaystid, Ilaahay baa ina siiyey somaa fursadda, Ilaahay baa ina siiyey permission. Farxaddana Ilaahay baa ina siiyey permission inaan ka sheekayno, inaan farxadno, inaan anagu gacanta ku qabsano farxaddeena, inaan anagu aynu qofna u ogolaano inuuna waalo, oo qofna ogolaano inuu maaragtay aan ka daba cararno oo ka daba oyno. Oohintu ceeb maaha, waa laga daba ooyo qofkaa jecesha, it's okay. Laakiin de oohin waaliyaa jirta oo maskaxdaadii qalbigaaga jiidaysa oo dhimbasa. Taa iska ilaali. Farxadda anaa gacanta ku haysana waxay ka wadaa anaa samaysta, anaa mas-uul iska ah, anigaa nolosheeda iyo maalinteeda ka adag, anigaa maskaxeeda ka adag. Oo markay geyso shalay waan kasoo celinaya, markay beri ay rabto inay geyso waan kasoo celinaya. Maanta haddaan joognaa, haddaan nolosha gacanta ku hayaa. Berito ma garanayo, shalayna waa soo dhaafno, wax ma ka bedeli karo. Wixii shalay dhacayna waxa weeyaan lesson aan ka bartay. Khaladkii aan sameeyey waa lesson, okay, ma sameynayo, waan baranayaa waxaan sameeyey, cakiskiisaan sameynaya, waan isku eegayaa. Waa isbedeli kartaa, waa isbedeli karnaa inagu haddaan nahay sidaas. Insha Allah waan isla xiriiri doonaa, video fara badan waan soo wadaa. Subscribe-ka igu geejiya. Astawdicaka Allah, Allah yaxfadna yaxfadkum.